Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wariyaha caanka Eduardo Inda oo isagu kashifaya meesha u dambeyn doonta Cristiano Ronaldo, isagoona sheegay ninkan inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Juventus, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo eegeysa go-aanka ugu dambeeya Pogba uu ka qaato Real Madrid mise Juventus kooxda uu ku biirayo. Patrick Kluivert, madaxa akademiyadda La Masia, oo isagoo ka hadlay suurtagalnimada Neymar kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu kusoo laabto, iyo Haaland oo iyadu aada ugu dhow kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii waalidkiisa lagu arkay xarunta tababarka kooxda United, iyo weliba Michel Platini oo ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in lagala wareego Kylian oo Juventus oo ku biro, iyo shaxdii ugu fiicnayd Premier League oo isagu uu xushay ninka lagu magacaabo Alan Shearer, iyo warar kale oo ku saabsan soo laabashada Enrique iyo weliba sida loo khiyaanay ninkii Mourinho ahaa ayaanu idiin haynaa. Waa tababarihii hore ee xulka qaranka wadankaasi Spain, iyo weliba warar kale oo aad ku daawan doontaan caalamka kubadda cagta. Hazard oo isagu ka hadlay kulanka Chelsea iyo Man City toddobaadka soo aadan. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas uu dhammaystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba ninkii hore ugu ciyaari jiray kooxda Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya Eden Hazard inuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan kulanka xiisaha badan ee toddobaadka soo aadan ka dhici doona garoonka Etihad Stadium, markaasoo City iyo weliba Chelsea kooxdiisa hore fooda isu dari doonaan. Kulankan oo ah mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee laga wada sugayo, islamarkaana ka dhici doona garoonka Etihad Stadium, ayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea kulankii ugu dambeeyay la tilmaamaya ee garoonkaasi kusoo ciyaartay iyadoo nusdarsan looga soo adkaaday. Haddase waa la isbedelay oo kooxda kubadda cagta Blues farqi weyn ayaa u dhexeeya haatan iyo weliba waqtigaasi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga u ciyaara Eden Hazard ayaa isagu wuxuu sheegay in haatan kooxda kubadda cagta ee Man City la garaaci karo, islamarkaana wax waliba suurtagal ay yihiin. Sidoo kale wuxuu soo daliishanayaa garoonkaasi markay ku ciyaareyso City inay tahay mid xoogan. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay ayuu sheegay in lix gool looga soo adkaaday oo nusdarsana. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayuu u rajeeyay inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Man City, wuxuuna saadaaliyey in natiijo wanaagsan suurtagal ay tahay ay kasoo baxdo kulankaasi. Haddaba Robert Moreno, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain ee xilka isaga tagay islamarkaana lagu bedelay Luis Enrique oo booskiisa usoo laabtay, ayaa la kulmay khiyaano kadib markii xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ay u sheegeen ninkan in booska uu sii hayn doono, inkastoo uu guuleystay iyo weliba kulamo badan islamarkaana ka xaadiriyey xulka qaranka wadanka Spain Euro 2020-ka. Haddana waxaa la tilmaamayaa iyagoo aan la hadal in heshiiskiisa ay cusboonaysiin, islamarkaana xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ay la hadleen Luis Enrique, islamarkaana booska lagu soo celiyey. Waxaa la leeyahay arrintan Luis Enrique hore ayuu uga cudur daartay bishii Juun, waxaana tani ay ahayd sababo ku aadan canugtiisa oo aada u xanuunsanayd, ugu dambeynna u geeriyootay wixii ku dhacay. Haddaba Mourinho ayaa laleeyahay isagu waa Moreno, isagu wuxuu macsalaameeyey laacibiinta xulka qaranka, islamarkaana isagoo ilmeynaya wuxuu weliba ka gudbiyey iyadoona isreebreebka islamarkaana uu ka xaadiriyo Euro 2020-ka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain Luis Rubiales ayaa la tilmaamaya isagu in shirki ay wada qaateen, islamarkaana uu u sheegay in lasoo celinayo Enrique, islamarkaana ninkan wuxuu sheegay inuu doonayo in kooxda uu ka taga haddii ay sidaa tahay. Haddaba arintu waxay keentay in xitaa shirkii jaraa-id uu kansalo, islamarkaana tani ayaa muujinaysa inuusan ku qanacsaneyn islamarkaana ku qalbi furnayn soo celinta Luis Enrique.
Geesta kale, go-aanka soo celinta ayaa la tilmaamaya isbabardhigna uu ku imanaya Luis Enrique markii uu ka tegay bishii Juun ee tagtay sababa ku aadan canugtiisa. Sidoo kale toddoba kulan ayaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Spain isagu in uu leelinaya kasoo bilow bishii Sebtembar 8-deedii ilaa iyo 23-kii bishii Maarso, wuxuuna guuleystay shan kulan in uu isagu garaaco kooxihii isagu uu la ciyaaray. Sidoo kale barbaro iyo weliba ayuu laba jeer galay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in 19 gool uu dhaliyay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in sagaal toddobadii kulan isagu laga dhaliyey. Haddaba Mourinho ayaa isaguna ku guuleystay in sagaalkii kulan uu ciyaaray toddoba kamida uu adkaado, labana barbara ayay hayeen. Haddaba waxaa leeyahay ninkan 29 gool ayuu dhaliyay, afar gool ayaan laga dhaliyay. Xulkana waxa uu ka xadaariyay wareega xiga, islamarkaana iyadoo aan barbaro soo gaarin. Marka Mourinho ayaa kulamo ka badan ciyaaray, sidoo kale uu ka natiijo fiicnaa marka la barbardhigo Luis Enrique. Xulka qaranka wadanka England ayaa iska xadiriya tartanka Euro 2020-ka, islamarkaana xulkan ayaa doonaya sanadkan inuu ku guuleysto, iyadoona 2020-ka koobka la qaban doono Yuroga uu doonayo inuu qaado. Sidoo kale xulka qaranka wadanka England ayaa haysta xidiga cajiiba, waxayna ka faa'iideysteen tababarayaasha ajaanibta iyagu ka ciyaara wadankooda, islamarkaana kooxooda layliya in iyagu ay xidigaha usoo saaraan ay ka faa'iideystaan. Pep Guardiola lagu daray xidiga Maurizio Sarri oo hore isagu xidigihii usoo saaray, iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta ee City Pep Guardiola, Jurgen Klopp, intuba waxay yihiin macalimiin waaweyn oo xidigo cajiiba soo saaray. Lagu daray macalinka xulka qaranka wadankaas England Southgate oo isagoo ku guuleystay inay isfahmaan. Haddaba shacdii ugu fiicneed ayaa lasoo saaray. Waxaa leeyahay Pickford, Harry Maguire, Gomez, Chilwell iyo weliba Henderson, Winks iyo weliba Chamberlain, Arnold oo isagoo gadaala lagu daray, Sterling, Rashford iyo weliba xidiga kale Harry Kane. Intani waxay yihiin baa layiri shaxda macquulka ee uu ku wajihi doono Southgate xulka qaranka wadanka Englandna ku dagaalami doono, walow shaxdan isagu soo xushay ninkii Alan Shearer, Jadon Sancho iyo weliba xidigo kale ayaa keydka sii fadhiyo cajiiba. Haligii hore xulka qaranka wadanka Faransiiska Michel Platini ayaa la tilmaamaya isaguna ka hadlay suurtagalnimada weeryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Kylian Mbappe inuu ku biiri karo kooxdiisii hore Juventus mustaqbalka. Mbappe ayaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana warar kala duwan oo soo baxay waxay tilmaamayaan Real Madrid inay dooneyso inay ka sar qaado Juventus, laakiin hawshu ma sahlanaan doonto. Tuttosport ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa la tilmaamaya inay oraneyso in naadiga kubadda cagta ee Juventus ay la wareegeyso. Aragtida ninka inuu ka hadlo waxa uu yidhi: Mbappe waa uu awoodaa isagu inuu noqdo mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka 10-ka sane ee soo aadan. Ma garan karo in aan siin karo inay la soo wareegto tala aan adiga kubadda cagta Juventus Mbappe, waayo ma ogi inay awoodaan lacagaha ku filan xidigan, sababtoo qiimaha suuqa xidigan waxay tamid aada iyo aada sare ugu kacaysa. Paris ayaa xusid mudan in 180 milyan ay kula soo wareegeen xidigan sanadihii tagay, waxaana la tilmaamaya Monaco sanadkii ugu horeeyay inay kasoo amahdeen, haatanna ma qorsheynayaan si bilaasha ay xidigan ku dhiibaan. Ninka Norway u dhashay ee Haaland ayaa la tilmaamaya naadiga Red Bull Salzburg ee wadanka Austria inuu doonayo inuu isaga tago. Kooxa waaweyn oo Yurub ayaa si weyn u ceersanaya kadib markii xidigan bandhig cajiiba uu ka sameeyey. Manchester United ayaa naadiga ugu dhawey suurtagalka ay la wareegi kara marka uu furmo suuqa kala iibsiga, waxaana ninkan leeyahay 26 gool ayuu isagu haatan leeyahay 18-kii kulan ugu dambeeyay isagu u ciyaaray. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Haaland isagu suurtagal ay tahay inuu yimaado garoonka Old Trafford kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku ciyaarto. Gaar ahaan waalidka xidigan ayaa la tilmaamaya isagu inuu booqday xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana labada dhinacba ay heshiis la meeldhigeen ninkana Old Trafford la keeni doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Haaland ayaa waxaa la tilmaamayaa haatan inuu yahay mid kamid ah kuwa ugu fiican caalamka ee daayarada, waana jawharaad u dhalatay wadankaasi Norway. Suurtagalna ay tahay in kooxa dhowr iyago ay u tartamaan. Nadiyo waaweyn oo Real Madrid, Barcelona, Juventus iyo kuwo kale ayaa raadinaya. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya haatan isagu inuu doonayo inuu ku biro kooxo waaweyn. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United, Solskjaer tababaraheeda ayaa la tilmaamay inuu kula kulmay xarunta tababarka ee Carrington, waxaana halkaasi markii ay isku qaabileen kadib laga wada hadlay ninka isku wadanka yihiin Solskjaer sidii loo keeni lahaa garoonka. Maamul kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya lacago waali inay ku dalban doonaan xidigan marka ugu horeysa bisha January ay heshiiskiisa dhamaystiri doonaan, Janaayana waa akhirkeedana waxaa la tilmaamayaa June in xidigan si rasmi ula soo wareegi doonaan. Madaxa akademiyada La Masia kooxda.
Kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu isagu ka hadlay Patrick Kluivert, xidiga Neymar Junior ee kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababta Paris Saint Germain iyo weliba heshiiska sida uu fashilmay. Nasser Khalifi waxa uu ugu dhegan yahay dhammaantood ayuu ka wada hadlay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bishii Agoosto qarka u saarnayd, islamarkaana dooneysa Neymar inay soo celiso, laakiin sheekadu idil ugu dambeyn nadiga Barcelona lacagihii loogu talagalay ay keeni weeday. Kluivert ayaa la tilmaamayaa jawiga haatan qolka labiska kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in shaqadaasi ku saabsan haatan ay tahay aysan sahlanaan doonin. Sidoo kale Kluivert ayaa waxaa la ogyahay waqti inuu lasoo shaqeeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana sidoo kale uu u dhowaa ninka la yidhaahdo Nasser Al Khalifi kahor inta uusan aadin wadankaasi Cameroon. Haatan sababaha ugu weyn ee fashilka ayuu qiimeynaya. Wuxuu leeyahay Paris Saint Germain iyo weliba xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona ma sahlana. Aniga halkaas inagu waan ogeyn, buu yidhi, umuurahaasi waanu ka wada hadalna caalamka kubadda cagta, laakiin sahal maaha naadi in iyadu ay iibiso xidigeeda ugu fiican. Haddaba way adag tahay, ayuu yidhi Nasser Al Khalifi, in Neymar uu ogolaado soo laabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Neymar wuxuu doonayaa in uu isagu baxo, laakiin Nasser Al Khalifi isagu wuxuu doonayaa inuu xafita, ayuu yidhi. Cilaaqada xidigan garoonka gudihiisa iyo sida ciyaarta uu go-aamin karo iyo weliba qaabka dacayada xidigan lacagaha faraha badan looga soo xareeyay waxay tahay intuba waxaan sahlanaan doona, ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu inuusan sahlanaan doonin, waa Neymar Junior, inuu kooxda kubadda cagta Barcelona uu kusoo laabto. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Man United Paul Pogba ayaa la tilmaamaya isagu inuu diidayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana uu dooranayo koox kale. Ninka Faransiiska ayaa ku dhibaatoonaya garoonka Old Trafford, kulamadii ugu dambeeyeyna dhaawac ayuu ku sheegay, waxaana haatan uu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid uu hogaamiyo gudoomiye Florentino Perez ayaa si weyn ugu dhagan xidigan siday u heli lahaayeen, kadib markii Zidane uu ku adkeysanayo xidigan loo keeno. Pogba haatan waxa uu doonayaa Juventus inuu ku biro, sababtoo 2010kii ilaa iyo 2016kii waqti qurux badan ayuu halkaasi kusoo qaatay, islamarkaana wuxuu doonayaa ninkan kooxdiisa hore ee Juventus dib inuu ugu laabto. Sidoo kale finalka Champions League ayuu la gaaray kooxdaasi. Wargeyska Tuttosport wuxuu ku waramayaa ninkan isagu inuu yahay mid kamid ah kuwa ugu fiican ee horyaalkaasi kasoo ciyaaray, islamarkaana wuxuu doonayaa inuu isaga tago halkaasi. Wariyaha Spain ee wadankaasi, wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Eduardo Inda ayaa isagu waxa uu ka hadlay Cristiano Ronaldo weeryahankan ka tegitaankiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus siday u fasixi karto, kadib dhacdadii yaabka lahayd ee Maurizio Sarri iyo weliba xidiga dhexmartay kulanka AC Milan ee horyaalka ka tirsanaa. Eduardo Inda barnaamijka Chiringuito wadanka Spain ee ka baxa La Sexta wuxuu kamid yahay kuwa ugu caansan caalamka kubadda cagta, wadanka Spainna ka baxa. Waxa uu leeyahay ninkan islamarkaan uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Juventus xidigan suurtagal inay tahay inuu isaga tago, islamarkaana uu bedelo booska Zlatan uu u baneeyay kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy. Ninka u dhashay wadanka Sweden ayaa waxa uu haatan yahay mid ka tegaya kooxdiisa reer Mareykan, islamarkaana ma cadeyn xidigan in koox kale uu ku noqon doono naadiga reer Mareykan ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Juventus haatan waxay u yahay bedelka rasmiga suurtagal u tahay inay sanadkan iyagoo lasoo wareegaan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa dooneysa xidiga inay si xafidato, balse khilaafkiisa oo kala dhex galay ayuu leeyahay wariyaha Eduardo Inda in iyadu suurtagal ay tahay ama gogol xaar u yahay ninkan inuu isaga tago safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadeen, intaan u kulmi doono warka mid lamida. Salaamu min Allahi calaykum.